Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii ku saabsanaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Soomaaliya iyo Puntlandba oo idinkaga imanaya stuudiyaha Garowe. Magacaygu waa Maxamed Saalax. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya oo idinkaga imanaya telefishinka SBC, waxaana fududeysay Macadka Hayaan. Barnaamijka waxaa marti igu aan ku falanqeyn doono siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya maanta halka ay marayso Ustaad Maxamed Axmed Xasan oo ah bare jaamacadeed, sidoo kalena ka tirsan bulshada rayidka ah. Xaggayga bidixna waxaa fadhiya guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, sidoo kalena hadda ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga Kaah ee inta badan ay ku jiraan mas-uuliyiinta dowladda. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Ustaad Maxamuud Maxamed, Ustaad Maxamed Axmed Xasan. Soo dhow ustaadi. Waxaa noo sheegtaa hadda Xamar baa la isugu tegey dowlad goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland oo markii hore ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3. Hadda Xamar waxaa ka socda maxaa ka ognahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga SBC iyo Macadka Hayaanba. Arrinta ugu muhiimsani waxa weeyaan, waxaynu kala soconnaa in ay labadii hogaamiye oo ka socday Puntland iyo Jubbaland ay tageen Muqdisho. Ugu dambeyn, in badanna la filayay inay kulan isu soo dhowaansho ah oo xagga siyaasadda la qaataan dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Joogitaankoodu waxaan aaminsanahay inuu macno badan u sameyn doono shacabka Soomaaliyeed iyo arrimaha doorashooyinka soo socdaba.
Waayahay, gudoomiye Ciyoon baan aadi doonaa. Gudoomiye, soo dhowow, kusoo dhowow SBC. Waa aragtaa madaxweyne Puntland oo markii hore ka maqnayd shirka Dhuusamareeb 3 way tagtay. Maxay ku qanacday marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baa umahadsantihiin SBC iyo barnaamijka aada nagu martigeliseen iyo Macadka Hayaan oo arrintan idinla fududeynaya. Marka labaadna waxa weeye waa la soconay oo Dhuusamareeb 3 waxaa ka jiray, maxaan ku idhaha, saluug ayaa ka jiray oo kaga jiray sida loo qabtay iyo sida loo qaban qaabiyey madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Markii laga soo gudbay kabacdina waa waxa weeye waxaa lagu ballamay in laisugu yimaado magaalada Muqdisho oo markaas arrintii lasii ambaqaado. Sidaa darteed ayay, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyagu markasta daneynaya wax maaragtay Soomaali u dhan tahay oo aan, maxaan ku idhahdaa, ama daraf qori aan isu arkayn inuu isagu maaragtay dee habkii uga faa'iidaysan lahaa uu u dhigo loo qabto ayay u tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waana la socotaanoo dee intii hadday maalmihii joogeen shirarka ay galeen iyo sida bulshadii meesha joogtay iyo siyaasiyiintii meesha joogay iyo intaba ay kulamada ula yeesheen loo soo dhaweynayo, aaraa'dii iyo ra'yadii ay qabeen ay isula wadaageen. Marka waxay u tageen waxa weye waa dan Soomaaliyeed. Markii hore dan Soomaaliyeed bay wadeen, arrinta hadda meesha u joogaana waa dan Soomaaliyeed.
Tii Dhuusamareeb 3 iyadu ma wax kale ah?
Way ahayd oo laakiin saluuga baa kaga jiray, waa aniga kuu sheegay, waa ku hormariyey. Saluugaasna dee wuxuu ka yimi oo qalindaarka sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo wixii lagu ballansanaa iyo qaabka loo ballansanaa intaba. Iyadoo isaa ahayd haddana waxa ay ku talagaleen inay tagaan oo Dhuusamareeb 3 ay ka qayb galaan, waa la socotaan. Hase yeeshee dee waa la boobsiiyey oo misna go'aamadii waa tii la yeeriyey maalintii ka horreysay tegi lahaayeen. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye uun waa dantaas Soomaaliya sidii dhinacyada laisula qaban lahaa oo, maxaan ku rahdaa, danaha gaarka meesha looga saari lahaa.
Waayahay, Ustaad Maxamed, maxay ku qanceen Puntland iyo Jubbaland oo hadda Xamar ay u tageen iyagoo ka maqnaa Dhuusamareeb 3?
Wallaahi lama oran karo way qanceen, laakiin waxaa la oran karaa ma dan qaateen mise way qanceen, say doontaba ha noqoto. Muhiimaddu waxay ahayd in doorashadan soo socota ay tahay wax la wada leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna uu ka ahaa marti, markhaantina ka ahaa oo isqaqabsiga iyo arrimaha murugsan oo heerarkaas kala duwan ah ay daawanayeen. Waxaan aaminsanahay in labada hogaamiye oo Jubbaland iyo Puntland ka socday ay Xamar tegitaankoodu uu lagama maarmaan u ahaa siyaasadooda gudaha iyo tooda ay mataqaanaa xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka.
Tii horena ay tala xumo u ekayd ma taqaannaa Dhuusamareeb 3. Runtii meelaha arrimaha masiiriga lagu gorfeynayo ka maqnaanshahoodu dhaliil badan ayuu yeeshay, oo siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah iyo Jubbaland ay ma taqaannaa ay dhaliilsanaayeen. Waadna ogtihiin oo aragtiyo badan ayaa ka soo baxayey sida fudud oo aan ma taqaannaa loo sahashaday ka maqnaanshaha shirkaas muhiimka u ahaa ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye Maxamuud, ma la qabtaa arrintaas in la sahashaday in laga maqnaado?
Waxa la isla qaatay waxay ahayd Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2, waxay ahayd in wax la isla ogol yahay oo wadar ogol ah in lagu galo doorashooyinka soo socda xilligeeda ku dhacaan, waxa Soomaalida isla ogoshahayna ay noqoto. Waxay ahayd in guddiyo la sameeyo fuliya wixii Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 lagu heshiiyey. Waxyaabihii markaa lagu heshiiyey guddiga waxaa fulin lahaa xukuumadda oo markaas uu ra'iisul wasaaruhu uu markaa madax u ahaa. Haddii ra'iisul wasaarihii meesha ka baxay, markaa waxa weye ballanfuriyadii iyo wixii lagu ballamay dhinaca kale ayay ka suuroobi weyday.
Laakiinse waxaa la magacaabay kusime ra'iisul wasaare ama acting.
Ma socodsiin karayn isagu shaqooyinka, ma socodsiin karayn mar hadduu acting yahay. Wixii lagu ballansanaa wuxuu ahaa inay xukuumadda hawsha wado oo guddiyo la sameeyo si loo horumariyo waxyaabihii lagu heshiiyey oo fulinta loo gaaro. Adiga ogtay waxba kama fulin wixii oo dhan, wixii lagu heshiiyey Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waxba kama fulin. Hadda waxaa laga wada hadlayaa Xamar oo la socotaa, waxa weye waxaa laga hadlayaa Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2.
Waayahay, waxaa la yidhi doorasho Puntland iyo Jubbaland waxay doonayeen doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo oo aan hal maalin lagu tartan.
Ba
Isla tii baa qodobada lagu soo saaray. Maxaa marka diideen?
Waxa laga hadlayaa ma aha saasay rabeen oo saasa la soo saaray ma aha. Waxa laga hadlayaa waxa weeye waxaan waxaa la yidhi waa in loo wada dhan yahay. Wixii loo wada dhamaa iyo sidii loo fulin lahaa, haddii meesha ka maqnaato sidii loo fulin lahaa, macnaheedu waxay noqonaysaa in de hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa. Haddana waxaa dhacday iyadoo sidaa ay tahay inay ku talagaleen inay ka qayb galaan oo tagaan, haddana go'aamadii baa lagala hormaray. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa arkaysaa inay jireen cid maaragtay iyadoo dana gaara ka lahayd oo dana gaara rabtay inay ku fashato isu imaatinka iyo shirarkaas. Soomaaliyana waa federalism weeye oo wax la isla ogol yahay, wax bulshadu raalli ku tahay in la qabto.
Waayahay, dabcan gogoshi waa la dhigay, wixii waa la keenay, qodobadii way soo baxeen. Qodobadii markay soo baxeen oo ay ka mid ahay doorasho inay waqtiga ku dhacdo, deegaan noqoto, si musuqmaasuqa loo yareeyo sida ay ku doodayaan dhinacyadii ka qayb galay, in dadka la kordhiyo, ma kuu muuqatay wax lagu diiday oo haddana way qaadaceen Puntland iyo Jubbaland?
Jubbaland iyo Puntland warkooda waa caddeeyeen, waxay yidhaahdeen maadaama dee aan meesha ka maqnaayeen go'aamadiina iyagoo aan hawshii aan ka qayb gelin oo qaybgalkoodaba diyaar u ahaa, maadaama aan la soo saaray in waxay yidhahdeen aan khuseyn bay sheegeen. Aragtidooda ay leeyihiin siyaasadeeda ku aadan marka qaabka doorashooyinka iyo dhammaan waxyaabaha ka hadlaysa oo dhan aragtidooda ka qabaan. Aragtidoodina waatan hadda ay la joogaan meesha, insha Allahu tacaala ay gudbin doonaan.
Waayahay, laakiinse adiga see u aragtaa in doorasho deegaan laga dhigo, xisbiyadii laga qaybgeliyo, dad intii ka badanna ay dadka doortaan? Kula tahay in musuqmaasuqii la yareeyo?
Waxyaabahaas waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay in marka la wada joogo oo ummadda isu timaado oo dadka maaragtay leh, maxaa la yidhahdaa, go'aamada siyaasadeed ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, stakeholders kaleeto, in lagu falanqeeyo. Waad adigu waa u jeedaa, adiga laftigaaga waa arki kartaa inay goldaloolooyin ay leeyihiin arrimaha qaarkood. Matalan axsaabta oo kaleeta soo qaaday, axsaabta siyaasadda oo hadda Soomaaliya ka jirta intee ama sidee u jiraan? Ma yihiin xisbiyo ay u dhan yihiin shuruudihii laga rabay ama shuruucdii laga rabay ama maxaan ku rahdaa heerkii la rabay oo doorasho lagu geli karo? Ma u dhan yihiin? Waa maya. Intaas oo dhan waa la socotaa. Waxaa lama yaray guddiga doorashooyinka qaranka markii ugu dambeysay waxay samaysay kormeer bay samaysay xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ka furan. Xisbiyadoo dhan baa la tagay, qiimeyn baa lagu soo sameeyey. Hal xisbi, laba xisbi baa ugu soo dhawaaday baa la yidhi, siday sheegeen iyagu, laba xisbi baa ugu soo dhawaaday inay noqon karaan xisbiya lagu tilmaami karo ama urur siyaasadeed, qof xisbi ku qoran iyo qof xisbi ku qoran. Marka waxaas Soomaaliya oo dhan laguma geli karo xisbiya siyaasadeed.
Laakiinse waxaasoo dhan in la dhammaystiro, soo Puntland oo qayb ma diidin in xafiisyada laga furo ay soo dhaweeyaan?
Xilli
Goorma la dhammaystira?
waxaasoo dhan xilli bay u baahnayd, xilli bay u baahnayd. Xilligay u baahnaydna xagga dowladda federaalka bay ka socon weyd. Xilli bay u baahnayd in shuruucdooda la hirgeliyo, in barnaamij la
Laakiinse Puntland oo hadda joogna xafiisyada bay diiday inay xisbiyada furtaan, in ay yimaadaan. Markaas sow ma diidin xisbiyadii mar horeba?
waxa kalifay inay diidaan soo lama socotid dee, suxufi baa tahay, waa la socotaa waan filaya. Waxyaabaha kalifay waxay ahaayeen iyadoo aan shuruucdii la samayn Shuruucdii waa maalintii dhaweyd baa la develop garaynayay shuruucdii xisbiyada, iyadoo aan shuruucdii la samayn iyo wixii ka horreeyey, barnaamijyadii ka horreeyey la samayn, in la yidhahdo xisbiyaa la samaynaya doorasho lagu gelaya, waxay noqonaysaa wax aan dee aan suurtagal ahayn.
Qalad baa u aragtaa? Waayahay, waa kugu soo laaban doonaa. Ustaad Maxamed, gudoomiyuhu dabcan wuu taataabtay wax badan oo ka mid ah qodobadan. Qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3, haddii aan yar dib ugu noqono, ma kula tahay kuwa u muuqda inay doorasho dimuqraadiya oo u dhow doorasho qof iyo coda ay dadku ka wada qayb geli karaan oo musuq yaraynaya, ma u muuqdeen markaa eegtid dadka tirada la badiyey iyo deegaanada, labadaa qodob oo kale?
Aad iyo aad. Tusaale ahaan oo kale, qodobka deegaanku dee wax lagu wada taamayey buu ahaa oo Puntland lafteedu in badan ay dooneysay, oo waad og tahay xukuumaddii hore no 4.5 baa meel walba lagu qoray. Wixii lagu taamayey, sida guddoomiyuhu sheegayba, dee ka maqnaanshahaas ayaa dhibta keenay, laakiin waxaan aaminsanahay wixii ay dooneysay Puntland siyaasiyan ayaa meesha ka soo baxay, laakiin maadaamaanan anigu joogin layma karin aniga, marka dhibaatadaas way jirtaa. Arrinta mustaqbal ahaan haddii la eego, ma tahay wax lagu qanci karo? Waxaan aaminsanahay inay wax dhaanto, laakiin aanay ahayn wax.
Laakiinse xisbiyadii oo Puntland aysan qayb iyo Jubbaland ku lahayn, miyayna markaa xaq u lahayn inay dhahaan dee xisbiyaha doorashada lagu galaya annagana xisbiyo iyo ma jiraane kama qayb geli karno? Taas miyayna xaq u lahayn?
Horta qodobka xisbiyadu aad buu muhiim u ahaa, oo de xisbiyada in loo diido inay maamul goboleedyada yimaadaan unconstitutional bay ahayd. Wax sharciyeed ay u haysteen maamul goboleedyadu ma jirin. Xisbi siyaasiya waxa weeyaan xorriyad maaha, dad hubaysan oo dagaalamaya maaha. Xorriyad bay u haysteen, mana ahayn xukuumadda wax laga tabanaya iyagu. Xisbi siyaasiya inuu halkan yimaado oo uu dhaqdhaqaaqiisa siyaasiga ka samaysta wax dhibaataa may lahayn anuga aragtidayda.
Laakiinse Puntland, Jubbaland waxay u arkayaan in dee xisbiyadii keliya ay dhammaantood fadhigooda ama Xamar ay intooda badan ay fadhigooda yihiin, ama siyaasiyiin xaggan xisbiye aan ka jirin.
Waxay un iska ahayd muruq muujin inay tusaan awoodooda, awoodaha ay u leeyihiin inay wax diidaan ayay ahayd, laakiin sharciyad umay haysan runtii. Su-aalahana waan weydiinay wasiirka arrimaha gudaha hadda ka hor. Runta markii la sheego, wax sharciya ma ahayn in loo diido tusaale ahaan oo kale xisbi hebel oo Xamar ka jira inuu halkan yimaado xafiis ka furto. Wax loo diidi karo wax sharciyada may lahayn. Xiriirna lama ay lahayn siyaasaddan la isku diidan yahay oo isku diidan yihiin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Inay doorashadii ka qayb galaan, laakiinse xisbiye intooda badan Muqdisho un ka dhisan, iyadu maxay noqon kartaa?
Lafteeda waa adigii hadda weydiinaya guddoomiyaha, oo haddii xisbiyada lagu eedeynaya inay Xamar ka dhisan yihiin, maxaa loo siin waayo fursadda inay yimaadaan gobollada? Ha, in la siiyay ahayd oo yimaadaan. Iyagii baa kule waan imanaynaa, Qardhay ka furteen, ma taqaannaa gobollada Sooley Sanaag bay damceen inay ka furteen.
Gudoomiye wuxuu ku doodayaa laakiinse inaysan sharciyadoodii waxooda dhan dhamaystirnayn, saa darteed dowladdu
Arrintaas arrin farsamo weeye, maba aha arrin u taalla dowladda Puntland. Waa inaynu kala garanno wixii farsamo ah iyo wixii siyaasada. Waxay murug u ahayd oo ay u muruganayd arrimo siyaasadeed.
Haye gudoomiye, ma
Arrintaas waa arrin farsamo, guddigaasaa shaqada ku lahaa inuu siiyo cidda sharciyadda ma taqaannaa iyo inaanu siin. Laakiin in si guud ay dowladda ma taqaannaa Puntland oo kale tusaale ahaan ay arrimihii farsamada administrativeka ah ay ku qabsato ma taqaannaa guddiga doorashada madax bannaan sida la sheegay, oo xataa ka madax bannaan dowladda federaalka, marka sharciyad may ahayn runtii arrintaas.
Gudoomiye, maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxay u baahan tahay waxaan oo dhan marka qofku ka hadlayo xoogaalnimo badan bay u baahan tahay. Guddiga doorashooyinka xataa markii la dhisayey in Puntland inay xubno ku yeelataan iyo Jubbaland iyo bay ahayd. Shuruucdii in la sameeyo way ahayd, oo waxa marka la qabanayo sharciga waa ka horreeya, oo sharci dee heshiis lagu yahay oo barnaamij waxaan waa siyaasad, waxaan rabaa waddankii in lagu dhaqo oo doorasho lagu galo. Waxaa kaloo ka jira waxyaabo kaleeto oo iyana dee taageeraya arrimahaas, oo arrimihii amniga ka mid tahay in loo diyaariyo. Marka waxay ahayd dowladdu marka ay timi ugu horreysaba inay bilowdo in waxyaabahaas loo diyaariyo waddanka in xisbiya lagu galo. Puntlandna waa doonaysa mar kasta in xisbiya lagu galo oo barnaamijka hal cod iyo hal cof la gaaro oo dadka loo dhoweeyo doorashooyinka, laakiin looma diyaarin, shuruucdii lama samayn, amnigii lama sugin, wax badan baa jiray.
Waay, waay, waayahay,
Ka qaybgalkii bulshada oo dhan inay ka soo wada qayb reer Soomaalida oo dhan ka soo wada qayb galaan lama samayn.
waayahay. Aan waqtigoo lagu gaaban darteed aan ka faa'iidaysano. Adaan weli ku siinaya fursad oo leh. Puntland, Jubbaland markay Xamar tagtay hadda waxay ku dooday in arrinta Gedo gacanteeda lagu soo celiyo. Waa kaas. Puntland maxay la tagtay miiska?
Puntland iyo Jubbaland haddii ay meesha tageen, aragtidooda ku aadanaa doorashooyinka siyaasadda bay u tageen. Qodobkaas Gedona wuxuu ka mid ahaa qodobadii lagaga heshiiyey Dhuusamareeb 2 bay ahayd in la fuliyo. Marka xaq bay u lahayd inay Jubbaland ay ka hadasho in arrintaas oo maaragtay ballanqaadkeedii in ay dowladda federaalka ay fuliso.
Waana og tahay oo guddi baa loo saaray oo farsamo waa laga heshiiyey, horumar baa laga sameeyey. Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay in bulshada arrintaas waxay dee gaar u ahayd Jubbaland bay gaar u ahayd oo dee Gedo oo Jubbaland ka tirsan waaye.
Laakiinse Puntland wax u gaara markaa ma jirin miya?
Arrinta kaleeso oo doorashooyinka oo Puntland iyo Jubbaland ba u tageen waa arrinta loo fadhiyo oo la sugayo inay kasoo qayb galaan dowlad goboleedyada kaleeto kasoo qayb galaan, si loo haweyn loo dhan yahay oo dhinacyada loo fadhiyo loo falanqoodo, markaa go'aan loo midaysan yahay lagu wada gaaro insha Allah.
Waayahay, horaan usii soconaynaa. Ustaad Maxamed, hadda waxaa la filayaa in saddexda kale ay kusoo biiraan sida la rajeynayo. Maxaa laga rajeyn karaa?
Okay, rajada ugu wanaagsan waxa weeyaan in siyaasad loo dhan yahay oo ku aadan doorashooyinka mustaqbalka soo socda in la gaaro, sidoo kale in sida beesha caalamkuba ay tirtirsiinayso ama baritaarayso ay heshiis laga gaaro waxyaalaha tabashooyinka ah oo keenay in laysku maandhaafo doorashooyinka. Aragtida ugu muhiimsane waxay tahay inaynu filanno inagu in horay in loo socdo oo aan ma taqaannaa howlihii socday oo sida howlaha doorashooyinka oo kale aanay hakad gelin mar dambe oo aanay u murganaan siyaasado la isku diidan yahay. Taasaa ugu muhiimsan.
Maxaase la isugu iman karaa kula tahay? Qodobadii Dhuusamareeb ka soo baxay ma iyagii baa dib u habeyn lagu sameynaya ma wax cusub? Maxaa odorosi karnaa aad aragtidaada?
Anigu aragti ahaan waxaan odorasi karaa inaan qodobada Dhuusamareeb 3 ka soo baxay aanayba wax laysku diidayo ahayn, laakiin ka maqnaanshaha unbay dhibto ahayd. Waxaan aaminsanahay inay qodobo aada ugu dhow haddaanayba iyagii ahayn ay kasoo bixi doonaan halkaa. Sidoo kale waxaynu durba arkaynaa saansaan saddexda ma taqaannaa madaxweyne oo ka soo ma taqaannaa maamul goboleedada kale ka yimid aanay u cuntami doonin haddii wax wixii hore oo waktiga iyo mataqaan taladuba kaga baxday la keeno. Marka ugu yaraan waxay noqonayaan qodobadaas iyo wax lagu siyaadiyey.
Haye gudoomiye, adi maxay kula tahay? Maxaa la isugu adorasi kartaa inay soo bixi karto ama la isugu dhex iman karaa?
Kolley inaan ka hor dhacona ma rabo, laakiin wax uun Soomaali u dan ah laba qodob baa muhiim ah inay meesha maxaan ku rahdaa asaas u noqonaya. Labada qodob waxa weeye wax waaqica oo suurtagal ah. Maxaa suurtagal ah oo hadda hawshaas aynu kaga gudbi karnaa oo marxaladdan hadda la joogo lagu qaban karaa doorashooyinka? Maxaa suurtagal ah? Practically maxaynu qaban karnaa oo dee yani wax la taaban karo ah, aan ahayn wax maaragtay dee aan macquul ahayn?
Adi maxay kula tahay, maxaa la qaban karaa deegaanka iyo dadka codaynaya oo kale markaad u fikirto?
Taasaas horta asal u ah, waa qodobkaas asal u ah.
Haye.
Qodobka labaadna waxa weye wax la isku wada afkartay oo Soomaali ay u dhan tahay, stakeholderska oo dhan, siyaasadda waxay u dhan tahay oo la isku wada afkarto oo maaragtay wixii Soomaali dan u ah la isku wada, cid diidaysa u malayn maayo inay jirto wax dee Soomaali dan u ah oo lagu heshiiyey oo laga wada fariistay oo maaragtay laga dooday, dabeedna meel la isku raacay.
Haddaan kusoo dhawaano, inaan gudaha usii galnaan rabo, ustaadkan waan ku noqon doonaa. Maxay kula tahay haddii aan arrinta xisbiyada dibba u dhigano, arrinta deegaanka iyo dadka codaynaya maxay noqon kartaa in la badiyo?
Aad bay muhiim u tahay, aniga say ila tahay waxyaabaha dee la rabo weeye in horumar laga sameeyo, doorashooyinka horumar laga sameeyo, laakiin waxaynu wayna noqotaa wax suurtagal ah logistical ahaan xitaa wax Puntland, deegaanada Puntland markaan 90% doorashooyin waa lagu qaban karaa, waa la socotaa oo dhul nabada bahalka, laakiin goboladii kaleeto ka war
Puntland afar magaalo ma suuragal?
Sagaashamayntu waa fog tahay 90.
see noqon kartaa? Waa aniga aan maaragtay sida waaqaca oo jirta. Marka dowlad goboleedyadii kaleeto ama meelihii kaleeto Soomaaliya ka baxsan ma suurtagal ma tahay in loo qabto?
Marka waa in wax siman lagu qabtaa. Haddii Jawhar keliya Hirshabelle looga codeeyo, Puntland waa in Garowe keliya looga codeeya miyaa qabtaa
Wax laysku afkartay oo laysla ogol yahay waa inay noqotaa un saan anigu qabo, laakiin in dadka loo dhoweeyo waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo war Puntland la doonaysa.
arrintaa qodob? Haye, arrinta deegaanka iyo dadka codaynaya.
Qodobkaas waa muhim inaynu si fiican u eegno haddaynu furfurnaba.
Haye.
Horta anigu ma aaminsanay aragti ahaan inay tahay aragtidan aragti Soomaaliya leedahay, tirooyin baa la kordhinayaa iyo waxaan.
Haye.
Barnaamijkani waxa weeyaan haddii wixii laydinka rabay aad qaban weydeen, maxaa ugu dhow oo aad qaban kartaan, sidaa weeyaan. Marka ma aaminsanay inay tahay wax Soomaali runtii u cuntama oo u qalma, laakiin wax la-aan bay dhaantaasaan hadda ka horba sheegay oo markii horeba doorashadii sidii lagu galay waad ogeydeen, lacagtii musuqii unbay siyaadisay. Hadda musuqaa la yaraynayaa baad ka dhawaajisay. Musuq wuu siyaaday markii hore, imisay ahayn 51 bay ahayd, hadda 300 wuu sii siyaaday aniga aragtidayda.
Hadda oo markaa waxaad qabtaa dadka inta awoodda unbaa tartamaysa.
Inta uu waddo unbaa tartamaysa weliba dee haddii 300 la yeeri sida loo kala awood badan yahay waa lagu kala the highest bidder takes the commodity baa layahay.
Kan ugu badanoo ma taqaannaa marka shay la soo bandhigo ayaa qaadanaya, mataqaan kan ugu lacagta badan baa qaadanaya.
Dad badan baa laakiinse waxay arkaan inaysan 300 oo qof cidna laaluushi karin oo sidaas.
Waa la laaluushi karaa 300 oo qof, waxba maaha. Dadkii dalka iibsaday oo deymaha la cafiyayay qaatay, waxba kuma aha aniga aragtidayda.
Deegaanka iyada maxaa ka qabtaa Puntland?
Arrinta deegaanka runtii waa arrin muhiim ah oo waxaan aaminsanahay inay asal ahaan haddii xagga sharciyadda iyo xuquuqda muwaadinka loo eego inay xaqdarro tahay in la yidhaahdo dhowr degmo ayaa laga codeynayaa oo ma taqaannaa oo weliba deegaanka laftiisu wuxuu leeyahay goldololooyinkiisa, maadaamay tahay arrin ku cusub oo muddo dee ma taqaannaa 50 sano ka badan ka hor laga qabtay dhulka lafteeda, cidina kama baaraan degin sidaan aaminsanahay. Sidee laysu waafajin doonaa habdhaqanka siyaasadeed oo horey u soo jiray iyo aragtiyaha bulshada iyo dhinaca kale oo ah waxaan lala yimid, tirooyinka lala yimid iyo habka doorashooyinka loo qaadayo in la simo maamul goboleedada? Sida guddoomiyuhuba sheegay, anigu ma aaminsan, mataqaan ma diidani haddii laysku waafaqo wax, laakiin muhiimaddu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed see bay u arkayaan. Runtii saan sheegay, waxaani wax u qalma oo iyo wax u dhow midna ma aha, laakiin wax la'aan bay dhaanta.
Dadku waxay rabeen taa mid ka badan baa qabtaa.
Aad.
Waayahay, horaan u sii soconaynaa guddoomiye, waxaan rabnaa Puntland inaan mar dhow u galno. Waxaa jirta haddiiba hadda lagu heshiiyo qodobada Dhuusamareeb ka mida iyo kuwo kaleba wax laysku raaco, Puntland xafiisyadii iyo xisbiyadii ay hore u xidhay dib ma kula tahay inay u furayso? See u muuqan karta?
Waxyaabahaasoo dhan dee kolley wakti bay u baahnaayeen oo xilli bay joogeen oo xilli bay joogtay. Hadda xilligeedii de lama joogo sida aniga ii muuqato barnaamijkaas oo wixii ma diyaarsana, waktigiina waa gabaabsi.
Waaya
Waxay ahayd hore in loo diyaariyo waqti fiican in la diyaar gareeyo si hawshaa loo geli karo. Marka waktigii hadda waa ciriir, muddo yar baa ka harsan. Wixii maxaynu qaban karaaba hadda taagan keliya.
waayahay, Puntland baan gudaha ugu soconayna, weli adaan kula joogaa. Haddii aan Puntland u soo noqono, dabcan xisbiyadu waa dhisay madaxweyne Deni, sanad muddo ka yar buu ku dhisay, in badan lagu ammaanay. Adiga oo Ciyoona fursad buu siihaa aan dheh sixitaan, waa mahadsan tahay.
Fursaduu siiyey, isagu ma dhisin.
Gudoomiye Ciyoon oo golaha dhexe wuxuu ku jiraa xisbiga dowladda ee ka Maxamuud Maxamed, ustaad Maxamed Axmed Xasanna wuxuu ka mid yahay xisbiga ururka Ifiya aan dhehe, weli xisbiya ma gaadhin. Arrinta Puntland markaan gudaheeda u soo noqono, dabcan waa la furay ururadii siyaasadda, wayna gudbeen. Hadda markaa eegtid golaha dhexena waa ka mid tahay, dabcan diiwaangelinta iyo xubnihii soo shaqeeyeen waa ka mid ahayd. Sida ay wax u socdaan ma kuu muuqataa in ay hirgaleen oo doorasho qof iyo cod ay Puntland ka hirgalayso 22 sano kadib?
Marka hore horta Maxamed Saalax aan ku saxee, ururka dowladda oran, ururka ka wuxuu ka mid yahay ururada siyaasadeed ee Puntland ayuu ka mid yahay. Dowladdu ha ka mid noqoto, laakiin macnaheedu ururka dowladda ma aha.
Waay waay aye
Marka taas aan ku saxo. Tan labaad waxa weeye madaxweyne Deni waxyaabihii ballanqaadkiisii uu markuu musharaxa ahaa, yoolkiisa koowaad, ballanqaadkiisa afraad baa waxa ahayd inuu waddanka xisbiyo u furayo oo uu gaarsiinayo si wixii hore looga gudbo. Marka waa ti uu August sanadkii hore 2019-kii uu guddigii u dhisay. Haddana waxaa laga joogaa sanad baa laga joogaa filaya iyo xoogaa sanadka iyo xoogaaga hawsha la qabtay waa la socotaa oo shaqooyinka la qabtay laba marxaladood baa laga soo gudbay. Waxaa la horumariyey, maxaan ku idhaahdaa, sharciyadii iyo xeerarkii iyo xeerarkii baa la horumariyey.
waqtigana inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa adoo isoo koobay.
Anigu waxaan u arkaa inay fursad fiican ay tahay oo dadku inay fahmaan. Marka madaxweynihii intaasoo la sameeyey, dadka laga rabaa marka inay fahmaan oo ka qayb qaataan ururada siyaasadda oo maxaan ku rahaa dadkii oran jiray waana la dulmiyey ay iyagu codkooda kula soo baxaan marka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka intaba, insha Allahu tacala.
Waayo, kugu soo noqon doonaa. Haye ustaad Maxamed, xisbiyadii iyo dhanna waa ku jirtaa, maxay kula tahay, maxaa la sameeyey, xaggee wax maraya?
Horta waa sida uu sheegay guddoomiyuhu, sanad ka hor haddii fikraddaas ay timid in guddigii awal xukuumaddii hore ay ragaadisay oo ka tagtay oo aanay shaqooyinkoodii u madax bannaanayn ama ku taageerin, in guddigii dib loo ma taqaannaa aasaaso oo dib loo soo magacaabo xubna firfircoon, xukuumaddu way ku ammaanan tahay. Waana guddiguna shaqada iyagaa qabsaday oo iyaga hadda shaqadii mandate-ka ay u haysteen ee ka soo baxay, ururadii siyaasiguna way soo baxeen. Arrinta ugu muhiimsan oo hadda dhimani waxay tahay meeshii lagu codayn lahaa weeyaan. Shaqada ugu muhiimsan oo xukuumadda u taallaa waa taas. Waxaanu taasi dadaal bay u baahan tahay.
Taas ma ku muuqataa marka haddaan hore ugu gudubno, waqtigana waa nagu yaryahay?
Waxaan aaminsanahay inay wakti haysato xukuumaddu ay dadaalka ku samayn karto, gobolladii maqnaa ku soo celin karto, amniga ku sugi karto, xorriyadda shakhsiga ahna ay ku ilaalin karto.
Waay waay Waaya, waa kugu soo laaban doonaa, guddoomiye. Dad badan baa waxay isweydiinaya, waxay leeyihiin xisbiyada qaabka loo dhisay waxba kama duwana qaabkii Puntland loo dhisay 22-kii sano. Golaha dhex waxaa lagu soo doortay si gobolaysiya, si qaarkood qaar qabiila. Arrintaas maxaa ku jawaabaysaa? Xisbigiina Kaah oo kale marka la sawiro lafteeda ka dhex muuqan karta.
Anigu uma arko inay arrintaa ahayd. Ururada siyaasadeed markii la baalgeliyey, dadkii arrintan daneynayey oo ururada siyaasadeed furtay, bulshadii reer Puntland ba dhex galeen. Dadkii markaa eliitka ahaa ama howlahan daneynayey, ya gobol kasta ha joogeen ama meel kasta ha joogeen ama yani beel kasta ha ahaadeene, waa ka qayb galay. War ururadan waa loo qaybsan yahay.
Laakiin sida hadda Kaah oo kale madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka.
Marka wax la doortay bay ahayd, waa doorasho, waa doorashaa dhacday.
Waa joognay, cidna kalama tartamin laakiinse
Maya, doorashaa dhacday, gacantana loo taagay. Doorasha ina dhacdeen waa joogtay, haddaad joogtid waa la socotay.
gacanta loo taagay, laakiinse cidna lama tartamin, laakiinse cidna lama tartamin.
De khasab yani ma aha haddii la yidhaahdo ninkaasaanu dooranay oo na hoggaaminaya, ya maadaama uu yahay aabihii dimuqraadiyadda Puntland, in xataa lagu sharfo oo dadkii ay u gartaan waa doorasho.
Dee madaxweynihii gartay, laakiinse ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka.
Doorashada ka mid tahay, waa asaasayaashii urur siyaasadeedka. Kuwa kalena waa saas oo kaleeto, asaasayaashii baa loo wada doortay.
Marka hadda waxaa ku doodaysa in Kaah uu yahay urur dad dowladdu qayb ka tahay, laakiinse marka hadda marka saddexdiiba ay iyagu hogaaminayaan waa mid dowladdu iska leedahay.
Urur waa asaasayaashii urur siyaasadeedka kale oo dhan baa sidaa ah. Asaasayaashii baa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha iyo baa qaadanaya, waa asaasayaashii.
Maxamed, adee arrintaa
Marka waa la mid.
Anigu aasaasihii ma ahayn oo ururkan hadda ka ahay guddoomiye ku-xigeenka ma ahayn, waana layla tartamay.
makuu muuqataa? Guddoomiyahana ifiye ka tahay, guddoomiye ku-xigeen baa ifiye ka tahay. Haye.
Marka waxaan aaminsanahay in halkaa dee fari ku godan tahay si uu uga jawaabayo guddoomiyuhu isagaa yaqaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in fursad ay ahayd bulshada ma taqaannaa reer Puntland.
Haye. Ururkii dee dowladdu qaybta ka hayd oo dadku arkayaan oo dadku u wada jeedaan, isagu qaybtiisa u dhacdo.
Dowladdu qaybta ka ahayd keliya maaha, weliba waa ku badan tahay dowladdu, way ku badan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay yani ururka ka ah waan ogahay xubno firfircoon baa ku jira oo asxaabtayda ah, laakiin waxaa si toosa u muuqataa inay la cusleeyey, aada loo cusleeyey.
Isagaa dimuqraadiyad tusaale waa. Haye gudoomiye, idinka oo dimuqraadiyad tusaale u ahaa in aan intaas ay saa u muuqato, maxaa uga jawaabsa Maxamed soo qabo?
Muuqaalka iyo dimuqraadiyaddana qofba inuu si u dhigo maaha, ma ogta.
Waaye.
Ani waxaan ku yidhi guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad waxay ahaayeen dadkii asaasayaasha ahaa oo hormuudka u ahaa, eliitka u ahaa.
Ha.
Dadkii golaha dhexe ka soo qayb galan wuxuu ahaa urur siyaasadeedka ugu badnaa oo ka soo qayb galaan, dad 500 ku dhow. Dadkaasu waa doorteen. Haddii xubnihii ay doortaan, macnihii dee noqon mayso macnihii inaan la oran dimuqraadiyad ma dhicin. Dadkii xubnihii baa doortay oo u gacan taagay oo u hambaliyeeyey oo ku garab taagan.
Waaye, waaye, hor
Qaybtood waa ka aamuseen, waa la socotay, qaybtood waa ya inkastoo tiro yar ahaayeen.
haye.
Marka waxa weeye arrin jirta.
Hore u soconayna, waaye, hore u soconayna. Ustaad Maxamed waa ku siinayaa. Dabcan waxaan ka hadalnay dimuqraadiyad baan ka hadlaynaa. Shalay u dambeysay wariyaal baa la xidhiyey, inkastoo goordhow damaanad lagu sii daayey. Dad badan baa waxay ka cabanayaan xorriyadda qowlkii, waxyaabahaasoo dhan marka la eego cadaaladii, dad badan baa baryahan miidiyaha ka hadlay. Waxaasoo dhan marka la eego, inkastoo wax dhacay yihiin oo caadi oo dowlad meesha ka jirto dhici karto, haddana waxaasoo dhan marka laga hadlayo, maxaa isbeddelkii aan rajaynaynay ma muuqdo?
Waa run, way jiraan dhibaatooyin dhinaca xorriyatul qowlka ah oo ay bulshadu la kulanto mararka qaar, oo weliba gaar ahaan wariyayaashu. Laakiin waxaan aaminsanahay shaqadani dee shaqadii waxay ahayd ba hadda loo sameeyey ma taqaannaa xisbiyadan siyaasiga iyo ururada siyaasiga loo sameeyey inay difaacaan xuquuqda aadanaha aad iyo aad.
Waay, waqtigaa ka faa'iidaysan.
Xukuumaddana waxaan jeclaan lahayn inay nasii tusto dhaqanka ah inay aqbasho aragtida ka duwan.
Laakiin se idinka laftiina ba doorkiina maqan yahay, ma la dhihi karaa oo aan challenge garaynayn dowladdii hadlayn oo ma muuqataan?
Annaga doorkeygii may, waa inaan hadallo, waa inaan hadallo runtii.
Mideeye keliya hadda ka hadlay arrintii Dhuusamareeb, cid kale oo xisbiya ma hadlin.
Arrinta Dhuusamareeb oo kale, maya, arrinta Dhuusamareeb oo kale marka sida caadiga loo eego, inaad hadasho iyo inaad aamusto labaduba waa aragti.
Idinka laftiina waa maqan tahay tiini, waa la dhihi karaa. Hay. Hay. Way.
Markii xagga aragtiyaha la eego, marka hebel baa hadlay darteed u hadli mayno taas horta.
Hay. Hay.
Laakiin arrinta xuquuqul insaanka iyo wariyaasha la xiray, runtii xaq baa naloo ku leeyahay inaanu ka hadallo.
Way.
Annagu waxaanu mandate iyo xorriyad u haysanaa inaanu ka hadallo arrimahaas, laakiin waa ka warsugan, waa ka dhursugayna, waa ka dhursugayna.
Kamana ay hadlin. Hay.
Arrimo yaryaroo ma taqaannaa u baahan ka fiirsi inaanu horboodno runtii ma wanaagsana. Waxaa ka wanaagsan inaanu eegno haddii ay soo shaacbaxdo wax laga qaban waayo.
Way.
Runtii muwaadin kasta oo Puntland jooga waxaanu ku metelaa inaanu difaacno, weliba dadka aan haysan codka saxda ah inaanu difaacno.
Way.
Waxa weeyaan waajibaadka iyaga wey.
Waayahay gudoomiye, gabagabadiina waa ku sii saqayna. Waxaan rabaa hal daqiiqo. Xorriyadda qowlkii iyo baa laga cabanaya iyo cadaaladii iyo dabcan dimuqraadiyadna waa loo socdaa, ururadii iyo xisbiyadii siyaasadna waa loo sii gudbaya. Ma kuu muuqataa taas?
Horta Soomaalida waxay tiraahdaa farasow orodka iyo boodada mar isla sug.
Haye.
Ururada siyaasadeed iyo Puntland ka jira weli xilligeedii lama gaarin.
Fahamka ururada siyaasadeed inaan naga noqon, maxaan ku yidhaahdaa, challenge un keliya aan naga noqon. Waa in wax laisla dhisaa oo wax horumar uun bulshada u keeni karaa ay noqotaa. Fahamku inuu saan noqdaaba aad iyo aad muhiima. Puntland runtii u malayn maayo inay dowladdu iyadaa sharciga ilaalisa, sharciga iyadaa loogu talagalay inay ilaaliso oo dhowrto. In maxaan ku idhaahdaa la yihahdo saxaafadduna waa xor, in khalad laga fahmo ma aha sida aniga ila tahay. Haddii qofkii saxafiga ku xadgudbo shuruucdii waddanka iyo amniga ku xadgudbo oo waxyaaba fidmo abuuraya uu sameeyo, dowladdu inay doorkeeda qaadato oo ilaaliso sharciga iyadaa ku jirta. Laakiin anigu waxaan kasoo horjeedaa markuu qofku uu yahay dembi la-aan uu yahay in lagu xadgudbo waa arrin khaldan waay. In wariye shaqadiisa gudanaya oo sharcigii ilaalinaya oo fahamsan qaanuunka iyo xirfadii suxufinimo leh, xirfadii suxufinimo leh, in ilaa in lagu xadgudbo anigu waan kasoo horjeedaa.
Waayahay, gabagabadii su-aasha ugu dambeysa, waaya su-aasha ugu dambeysa ee xalkana waa idin siin doonaa waxa u aragtaane. Su-aasha ugu dambeysa ugu muhiimsan waxay tahay Puntland 22 sano kadib in doorasho qof iyo cod oo cidda isdoontaan ka dhacdo oo ma kuu muuqata?
Anigu arrintaa aad iyo aad baan rajo ugu qabaa, wanaagsan, rajo fiican baan ku qabaa in Ilaahay idamkii insha Allahu tacaala siday wax u socdaan iyo waqtiga la siiyey fursadda aan haysano, bulshadana waa laga rabaa inay dhankooda laftigooda hadda bulshada gacanta ugu jirtaa baashi.
Marka aad eegtay hadda siday wax u socdaan. Waaya, haye Maxamed, ma kuu muuqata adoo usoo koobay?
Aad iyo aad way ii muuqataa si wanaagsan in rajadaas waan la qabaa guddoomiyaha, waana muhim in aynu rajo qabno nolosha. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaan aaminsanahay shaqadii dowladda weli may dhammaan. Waxay ku xidhnaan doontaa, wax badanay ku xidhnaan doonaan sida ay xukuumaddu daacadnimadii ay horay inoo tustay ay uga dhabayn doonto arrintan. Arrintan waxaan ku yidhi waxaa aada ugu xiran ma taqaannaa amniga oo mandate ay u haystaan wasaaradii arrimihii gudaha, in degmooyinkii ma taqaannaa la nidaamiyo. Kulligeed waa arrimo weli dowladda u taagan oo ku xiran. Arrinta aan qodobka aan sheegayo kale muhimka ah wuxuu ahaa xisbiyada siyaasaddu ama ururada siyaasaddu, kii aad tidhaahdaba, way u haystaan mandate inay ka hadlaan arrimahaas oo ma taqaannaa bulshada taagan. In dowladda wax loo sheegana maaha macnaheedu in lagu qayliyey. Waxaa muuqata guddoomiye inuu durbaha difaacay xukuumaddii oo xisbigii, laakiin muhiimaddu waxay tahay in aynu ka hadalno arrimahan.
Waaya.
Sharciyad baanu u haysanaa, waana laga hadlayaa si ma taqaannaa wax dhis ah ayaana wax loo dhaliilaya, wax dumin wax loo dhaliili maayo. Arrimaha muwaadinka haddii lagu xadgudbo, xukuumaddu ku xadgudubto, waa lala hadlaya. Waa kuwa yidhaahda dee siyaasadda sidii xididkii looma wada hadlo. Marka aad bay muhiim
Waaya, waayahay, gabagabadii waay waxaan kusoo gabagabaynaynaa xalka maxaa u aragtaan doorashada Soomaaliya ee aad isleedahay xalka waxa u aragtaa?
Waxa ugu muhiimsan horta waxa weeye in wax laisla ogol yahay oo heshiis siyaasadeed in laga gaaro. Haddaba arrimaha la isku hayo waa arrimo siyaasadeed, waa in heshiis siyaasadeed laga gaaro oo dhab ah in laga gaaro oo practical ah oo la qaban karo oo waqtigeeda ku dhaca, xilligeeda ku dhaca, wixii lagu ballamana la fuliyo baa muhiimaddu tahay.
Xalka u aragtaa? Haye, maxaa ku daraysa?
tahay. Xalka ugu muhiimsane waxa weeyaan in horta muwaafaqo siyaasi la helo, siyaasadda la isku waafaqo. Haddii siyaasadda la isku waafaqo oo wax badan la isla arkona, waxaan aaminsanahay shaqadii ciddii loo idmaday arrimaha farsamo ayaa markaa xoog fuulaya. Marka inaynu rajada qabno waxa ka horeysa inaynu ku kalsoonaano cidda shaqada loo dhiibanayo.
Waayo, aad baa u mahadsan tahay Ustaad Maxamed Axmed Xasan, waa bare jaamacadeed, sidoo kale kana tirsan xisbiyada Puntland ka jiray, waa gudoomiye ku-xigeenka ifiya. Sidoo kale barnaamijka waxaa marti ugu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Sanaag, ka tirsan golaha dhexe xisbiga KAH ee Puntland. Labadiinuba aad baa u mahadsan tihiin. Guud ahaana barnaamijkii aan ku falanqeynaynay doorashada Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda Puntland intaas ayaan kusoo afmeeraya. Barnaamijka waxaa fududeeyey Macadka Hayaan SBC ayuu idinkaga imanaya. Anigoo Maxamed Saalax idinla socodsiinaya. Tan iyo tan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, nabadiino.